Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin helin. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Danjiri Yuusuf Garaad Cumar oo shaaciyey waxa ku horgudban inay guuleystaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan aqalka sare ee baarlamaanka soo socda ee dalka. Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada webiga Niil iyo Itoobiya oo mowqifkeeda bedeshay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya Danjire Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu shaaciyey waxa ku horgudban inay guuleystaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dhowaan bartamihii bishan aynu ku guda jirno magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti uu ka qabsoomay shirkii lixaad ee foolka fool ay isku arkaan madax matalaysa Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay qodobo dhowr ah oo la xidhiidha si ambaqaadida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo ku siman 3 sano iyo wax la jira oo aan tallaab loo qaadin sidii natiijo miridhal ah ay uga soo bixi lahaayeen. Danjire Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena muddo fog kasoo shaqeeyay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da oo magaalada Muqdisho uga qayb galay dood looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland maadaama lagu guda jiro toddobaadka xuriyadda, ayaa doodaasi waxa uu Yuusuf Garaad Cumar uu ka sheegay mustaqbalka fog ee uu rajeynayo muwaadinka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah iminkan. Waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan habbooneen inay ka fikiraan wixii lasoo dhaafay, balse ay muhiim tahay inay ka fikiraan 60-ka sano ee soo socota. Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka jawaab celiyey su-aal la xiriirtay waxa ku horgudban inay guuleystaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu carabka ku adkeeyey in shirarka ay isugu yimaadaan matalayaasha Somaliland iyo Soomaaliya aysan ahayn kulamo wadaxaajood ah. Waxa uu ku sifeeyey in kulamadaasi ay yihiin jawaab iyo doodo aan waxba soo kordhinaynin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in midnimada Soomaaliyeed la isla baadigooba, haddii taa la waayana waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in la sameeyo oo la qaado afti dadweyne oo la xiriirta qadiyadda Somaliland. Yuusuf Garaad Cumar waxa uu tibaaxay inaysan habbooneen inay sii socoto khilaafka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya oo imikan 30 jirsa. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay qof walba oo kasoo jeeda Somaliland ama Soomaaliya in ay muhiim ay tahay inuusan ka niyad jabin dadaalada socda.
Weydiisay su-aasha, waxaad weydiisay wiilka hadda dhasha ama hadda iskuul dhigta mustaqbalkiisa marka laga hadlo 60-kii sano hore inta loo kaadiyo, mustaqbalkii 60-ka sano ee soo socota ama ka badan marka la fiiriyo, inuu dalweynahan qayb ka yahay, xuquuqdiisana ku leeyahay, cid ka xigtay iyo ciduu marti uga yahay suuqaasna aanay jirin. Wiilka Soomaaliga ah ama Xamar ku dhashay ama ku dhashay Cerigaabo ama Hargeysa ku dhashay, sidaasaa u wanaagsan. Anuu saan u arko. Waa sida ay la tahay. Marka midnimada u wanaagsan ayaan leeyahay.
Aada umahadsan tahay.
Midnimadaas marka waa inay ku timaadaa si aan jujuub ahayn oo iska dhaadhicin iyo istusid ah oo laysla ogol yahay. Wada hadaladana walaalkii Cabdiraxmaan uu ka hadlay waa rajaynayaa, Ilaahayna nagama rajo dhigo, maskaxda Soomaalidana kama rajo dhigayno. Waan ka quustay inaan ka quusta Soomaaliya horaan u idhi, laakiin wada hadalladaas waan arkay. Waxaa loo tagaa si laysugu jawaabay, looma tago si laysu fahmo.
Macnaha group waliba wuxuu u imaanayaa meesha groupka kale isagoo ku hubaysan wixii uu u sheegi lahaa ee wuxuu ka dhegeysan lahaa aan wadan. Marka laysuma garaabo, 2 maalmooda laga doodayay mar aan fadhiyey, aan ku darno qodob dhahaya heshiiska, aan ku darno qodob dhahaya wadahadalladana waxay ku dhammaan doonaan kala go' ama midnimo. Waxaa la yidhi maya, taa ma ogolin. Haddii marka labadaas taa aan laysla qirnayn, meeshay u socdaan dhaqaan la rabo in la geeyo waa labadaa mid in la tagaa aakhirka. Marka in laysu garaabo daaya hal su-aalaad weydiiso oo barnaamijka ku dhex jirta waa inaan ka jawaabay la tahay. Waxaad weydiisay ma ogoshahay in afti la qaado? Afti waan ogolahay, mana diidi karo, waana dimuqraadiyad. Laakiin iyadoo sidaa qaabka loo dhaqmayo oo annaga idinka badanay, annaga idinka badanay, midnimada idinkaa dab ku qaba iyo kuma qabna iyo ay tahay in la yidhahdo cod ha la qaado, lama qabee. Waxaan qabaa in inta midnimada iyo dowladnimada la adkeeyo oo la ogolaado si xora in looga doodo mawduuca, iyadoo sidaa ay tahay kadib afti Lagu heshiiyo.
In loo wajaho.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi uu ka helo aqalka sare baarlamaanka soo socda. Xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 142 xildhibaan ayaa u codeysay in gobolka Banaadir uu helo 13 xubnood uu ku yeesho aqalka sare, halka ay diideen afar. Gudoomiyaha guddiga xeerarka dhammaystiraya doorashooyinka Ibraahim Isaaq Yarow ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hor aqriya hanaanka loo wajahayo ee lagu soo xulayo 13-kan kursi ee cusub ee golaha aqalka sare ka mid noqon doona.
Guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka soo jeedinta uu idiin soo jeediyey si fiican baad uga doodeen, sida guddoomiyaha uu sheegay. Aaraa'dii kala duwaneed oo dhan waa qiimeynay. Qodobka matalaadda gobolka Banaadir dhegaysi kadib waxaan usoo siiqaynay sidan aan idin akrin doono. Sida ku cad qodobka 12aad farqadda lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, gobolka Banaadir wuxuu 13 xubnood ku yeelanayaa aqalka sare muddaxileedkiisa labaad ee 2021 baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ka dhigaysa 67 xubnood, iyada oo la waafajinayo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaana xubnaha si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Doodihiin oo dhan waa ku idin yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in loo codeeyo. Aad baadna u mahadsantihiin.
Intaas kadib gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa cod geliyey xeerkan in la meel mariyo, waxaana sidaas uu ku noqday xeerkan mid hirgale, islamarkaana waxa ay xildhibaanada fadhiga xaadirka ahaa ay u codeeyeen in xubno ay ku yeeshaan oo matalaya gobolka Banaadir baarlamaanka soo socda ee aqalka sare ee dalka.
Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod, waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday. Sidaas waa sax wey.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kusoo dhaweeyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ah ee ay matalaada ku siiyeen shacabka degan gobolka Banaadir baarlamaanka soo socda. Waxaana qoraalka kasoo baxay madaxweynaha ee Villa Soomaaliya lagu daabacay uu qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo Ayaa uga mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya tixgelinta iyo fulinta codsigii madaxweynaha ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taas uu kusoo jeediyey furitaankii kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go-aankan taariikhiga ah oo aan horey loogu dhiiran in uu yimid dadaal wadajir ah oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta ay ka go-an tahay, ayaa lagu yiri, in lasii ambaqaado hanaanka dimuqraadiyadda loo dhan yahay ee dalka. Qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka jawaabeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rajada bulshada caasimadda. Waa guul weyn in Muqdisho ay hesho qoondadeeda ku saabsan matalaada aqalka sare, waayo waa caasimadii qaranka, waana astaanta dowladnimadeenna, waana muraayadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa codsaday in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka inay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimadda u noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro muddo xileedka golayaasha sharci dejinta. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa adkeeyey in matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo ay maanta ansixiyeen golaha shacabka ay noqon doonto mid adkeynaysa dowladnimo taabagasha iyo dib u dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada webiga Niil ayaan eegeynaa. Dhinaca kalena, Etoobiya waxa ay bedeshay mowqifkeeda ee khilaafkaasi la xiriiray. Madaxda dalalka Suudaan iyo Itoobiya iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ku gaaray heshiis ah in dib loo dhigo buuxinta biyo xireen ilaa iyo saddexda dal ay ka gaaraan heshiis dhammaystiran. Saddexdan dal ee heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa waxa uu dhigayaa in ay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa, islamarkaana 2 toddobaad ee soo socda ay gaaraan heshiisyo kama dambeys ah. Itoobiya ayaa u muuqanaysaa mid bedeshay mowqifkeeda xilli qorshaheeda hore uu ahaa in ay bilowdo buuxinta kaydka biyo-xireenka Niil 1da bisha soo socota, taasi oo Masar iyo Suudaan ay aada uga digeen. Dhismaha biyo-xireenkan oo ay ku baxday 4.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah waxaa la dhammaystiray 70%, waxaana u ballan qaadaynaa bixinta korontada ay u baahan yihiin 100-ka milyan ee reer Itoobiya. Waxaana meesha uu ka taagan yahay muranka saddexda dal ee noloshooda ku tiirsan tahay webiga Niil. Muddo 10 sano ah oo ay adkaadeen wadahadalada u dhexeeya labada wadan ee webiga mara, Masar iyo Suudaan, iyo dalka uu kasoo bilowday Itoobiya, ayaa gaaray muranka markii ay Masar geysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey toddobaadkii lasoo dhaafay. Masar oo dhammaan webiga Niil ay ku tiirsan yihiin biyaheeda saafiga ah ayaa ka walaacsan in ay xaqiijiso heshiiska adag oo damaanad qaadaya qulqulka biyaha iyo in hanaan lagu xaliyo muranka ka hor inta uusan biyo xireenka shaqo bilaabin. Warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka Khamiistii toddobaadkii hore ayay Suudaan ugu digtay in nolosha malaayiin qof ay khatar geli doonto haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo qorshaheeda heshiis la-aanta. Heshiiska la shaacin ee gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ahayd lagu sheegay inuusan noqonaynin mid soo afjarma ismarwaagii toddobaadyada taagnaa ee ka dhashay mashruuca weyn ee biyo-xireenka loo yaqaano GERD. Warkii aad ka daawanaysaan shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiina daawadayaal saaxiibayaal.